Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay carruurtii yaryarayd ee aad ogeyneed ee milcaamadaha iyo iskuullada laga guray intii future loo samayn lahaa, yaa waxaa lagu xareeyey meesha la yidhaahdo Shiikh iyo meesha la yidhahdo Darara Weyne. Carruurtaa yaryar ayaa lagu xareeyey. Ninkii meesha haystayna maskaxdaa dhiig kaga furmo, waa ogtihiin dee. Waxa ummaddan u kala qarsooni ma jiraan. Marka waxaan odhan lahaa, war shirbeeleedo inta hadhay intaanay isku baabi'in, shirbeeleedda ha la isugu yimaado. Waayo ninkii markii hore wuu ka dhammaaday oo shantii la doortay markuu is yidhi wax ku darsano, waa kan dee maskaxda balaaya kaga dhacday ee dhigu kaga furmay. Ilaa 25-kii Agos dhiig baa maskaxda kaga socday, sidii loo qaawiyey, sidii loo qaawiyey. Marka nimankan waxaan wada wayna Kaahin iyo waxa nooca taani iyo ina bile iyo kan madaxto, waxaasaa meeshaba maamulanaya, iyo kii yaraa uu dhalay ee Dabeer Farow iyo waxaasaa walaaqanaya meesha. Finish weya ninkan, ma kacayo, ma kacayo. Siday wararku ay sheegayaan inkacaya maaha, si wanaagsan bay ugu darooraysaa. Marka waxaan leeyahay, war hooy, Habar Jecladan beentaahe eele waxbaa laysku sidkayaaye, waanu ognahay ninkii inuu xumbaynayaba. Maxaa laysku sidkayaa? Maxaa laysku sidkayaa? Bal ii sheega wax laysku sidkayo. Waxaan idin leeyahay, degaano isu yimi baynu nahoo beelaynu nahay ee beel walbaba meeshan ka tasho. Ninkan waa dhimanayaa, waa xunba weeye. Taas waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, balada dhegaysta, qodob kale wuxuu yahay, geel Habar Jecla leedahay baa galay, wuu galay. Ile ummaddani way wada degtaa, horaan idinku sheegay. Markuu galay Majeerteen baa qabtay, Harti baa meesha ka dagaalamaye, Dhulbaanta waa ka soo kaxeeyey. Meel baa lagu wada ballama, geeloodii waa loo keena. Habar Jecle geeleedii waa loo keenay. Markii geeleedii loo keenay, kuwii meesha fadhiyeyna Kaahini isha Caynaba fadhiyey yaa qabsaday oo yidhi, maxaa ugu doonateen? Bal ka warrama meesha masiibada ka socotaan idiin sheegaya. In dadkaasi biyo wada cabbaan baa laga ilaalinaya, oo dadkaasi masaakiinta weligood ilaa iyo kun awow kun awow wada deganaa in balaayo iyo baas la kala qaadsiiyo yuuna Kaahin u fadhiyaa isha Caynaba. Been idiin sheegi maayo. Musaaba Koro horena waan idinku sheegay, iyo Cumarow aan idinku celiyo, masiibo aan ina Kaahin ahayn ma haysaan. Masiibo aan ina Kaahin ahayn Habar Jeclay kuguma habsanaya Salebaan Yuhuud. Maxaa degaankaaga maanta keenay? Waa nimankii jabiyey, waa nimankii dagaalka riday, waa nimankii 91 riday, waa nimankii 92, waa nimankii 93, waa nimankii 94, waa nimankii 95, waa nimankii 96, waa nimankii maanta weliba waa daba socotaa. Iyo inanka yar ee barasaabka ka ah ee ina Kaahin u shaqeeya ee Sanaag jooga Biciide. Haddii la qaban waayo wixii meeshaa ka dhaca aniga layma sheegina odhanina. Waayahay, tusaale inaan dhulkeenna lagaga duulino, waxaan leeyahay saaka baaq u diraya Garxajis Bari nimanka degaan oo aan weliba idiin kala qaadqaado, nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciil iyo nimanka la yidhahdo Muuse Care iyo nimanka la yidhahdo Sacad Yunis iyo nimanka la yidhahdo Muuse Abukor iyo nimanka la yidhahdo Cumar. Shantaa reer, shantaa reer haddii ay ka tashan waayaan aayahooda, waxaa ogaataan in dabkaa idinka laydin surayo. Anigu waan idiin sheegay imikaba, wixii aan shantaa ahayno waxaad ku joogtaa waa baadil, iskaga bax imikaba. Waxaad ku joogtaa Sool iyo Sanaag, ama qori sido ama hasidana gurigiinni qabo, idiinma baahna dadkaas. Waxaad ku joogtaan waa baadil, waa dulmi, waa hagardaamo dadka ah kuwa haysaan. Iska soo saara. Tusaalaan idin tusaya. In Majeerteen baa yidhi waan soo duulaya oo waxaan ku duulayaa Habar Jeclo. Bale dhegayste, Majeerteen waa nin Hartiya, wuxuu yidhi waxaan ku duulayaa Habar Jeclo. Xaguu soo maraya? Waa dhul Baanta inuu soo mara soo maaha? Marka haddii lagaagaga soo duulo, soo Dhulbaanta lama socdo.
Simple. Dhulbaanta runtuu idin sheeg. Haddii lagaga soo duulo dhul Garxajis Bari iyo Habar Jecla degto oo lagaga soo duulo, macnaheedu waxa yahay dadkaa degaankiina wuu la socdaa. Waayo 10 inanoo qori qaadato ka soo horjeesta, war nooga baxa guryahayga yidhahda, ayuu ku filan waxanba. Tusaalaan idin tusa, tusaale ayaan idin tusa. Waayahay, Habar Gidir baa tidhi Dhulbahantaan ku duulaya. Haddaan idinku celiya tusaale, mala qalbiga idin engege. Habar Gidir baa tidhi Dhulbahantaan ku duulaya. Xaggay soo maraysaa? Majeerteen dhulkeeda. Marka haddii dhul Majeerteen lagaga soo duulo Dhulbahante, minis Majeerteenna waa la socdaa. Macnaheedu taas waxa weeye wuu la socdaa. Marka waa laba jirka inaga gar helaya, laba jirka, waana waadax, waana iska cadda. Midda kalean maanta idiin sheegaya, nin weyn ilaa baa weyne waaxidoo Garxajis oo Habar Yoonis oo dee taariikhyo badan soo joogay, wax badan oo dee mutacallina ayaa ii sheekeeyey taariikho badan oo anigu ogeyn. Dee laqudhageeda marka laga taarikh badan yahay xundhurtaa ku qoyane ayaa wuxuu yidhi, nin yow dhegayso, intaasoo dagaal oo kun oo jeer yaa Dhulbaanta dagaal gala, weligii lagama guulaysan buu yidhi Dhulbahante oo Fiqishini la socdo. Qisadaa ma haysaa? Weligii lagama guulaysan baa layihi, weligii lagama guulaysan Dhulbahante oo Fiqishini la hadho la socdo. Berigii Daraawiishta ee hore iyagaa la socday, markay ka hadheen waa tii la jabay. Taariikho fara badan, fara badan, fara badan oo saddex mahmahadoo lagu degan yahay ayuu ii sheegay barigaaba gebigooduba. Taasina waa taa. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle, maamul goboleedada Soomaaliyeed, Hirshabeelle meesha lagu yidhaahdo ayaa ugu daciifsan. Hirshabeelle qoraaladay ka qoreen kabihii Calasu soo diray ummadduba waa wasuusta. War 32 sannadood iyo 32,000 oo ciidana oo beena ayaa Isaaq masaariifsanay, masaariif 32,000 oo ciidana oo beena bay ayay walaaqanayeen. Meeye carruurtii reer malcamadaha la xadaya? Waanaanu report garayn, ogaada taana. Wallaahi inakaahi waa report garaysan yahay, oo taani waa report garaysan yahay, oo Yuhuud waa report garaysan yahay, oo Korandhaqle waa report garaysan yahay, oo inankiisu waa report garaysan yahay. Been idiin sheegi maayo. United Nationka carruurta yaryar ee la dagaal gelinaya ee under ageka annagu waanu gudbin, oo wallaahi ah laaxim laga goyn maayo, laaxim wallahi inaan laga goynin, waanan ku daba jiraa. Taliyo kasta oo loo dhiibana magaciisa waa reporting. Ma waxba inoo kala qarsoon? Ma waxbaa qarin karaysaa? Gudaha noo soo dhiibaya marka nin kasta oo taliya looga dhiga carruurtaas, waana wada under age. Ka ugu weyne waa 16 jir, 15, 14, 13, 10 ilaa 10 jir bay wadaan. 10 jir ayay wadaan. Bal ka warrama. Marka kuwaasina waa lagu daba jiraa. Marka 32,000 ee ciidanka ahaa ma carruurta yaryar malcamada lagala baxaya iyo iskuulladay noqdeen? Bal waxa laynoogu sheekaynaya, bal waxa laynoogu sheekaynayo eeg. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, aan si wanaagsan idinku qeexo. Haddii laga duulo og, haddii laga duulo Habari Heshay, haddii laga duulo Ceel Dhaab, haddii laga duulo Qurulugud, haddii laga afarta koonee aynu Dhulbaantay iska galle, haddii laga duulo, ogow idinkaa hogaaminaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Imikaba raggaagii baa la haystaa, oo raggiinnii baa la haystaa, oo maxaabiistiinnii baa la haystaa. Isaaqow, dabadeeto kuwaas in la ilaawo oo la laayo unbaa u socotaan, oo sirta ku duugan iyo hol hol in la aamusiiyo. Mana aamusayso, waanaanu ognay. Waxaana meesha u fadhidaa lacag baa ku qaadateen koontaraada hol hol, hol hol baa ku qaadateen lacag koontaraada.
Masaakiinta dhulkooda yaa leh? Ma aabbihiin baa leh? Ma awowgiin baa leh? Hol hol miyaanu guri Dhulbaantay ahayn? Markaasaa adduunya inta tagteen doonaysaan inaad seelay taagtaan dadka. Bal waxaad ku sheekaynaysaane markaa imikaba Habar Jecloy, dabkii hore yaan mid dambe lagugu darin. Markii hore waxaa ku marmarsoonayseen maya ciidankaasin baanu ka mid nahayo, waa caynkana degaankaagii bay joogtaaye. Nafka qaad. Caaqilo wanaagsan baa si wanaagsan u shaqaynaya oo Garxajis iyo Habar Jeclaba leh. Dani eeg, geelii loo soo celiyey baa layihi, maxaa uga doonateen? Bal ka waran, addaama aabbaha baa geel siinaya. Sacad Yoonisna waa kii berigii u celiyey ay qabsadeen. Bal dhibaatada la walaaqaya eeg. Ya markaa waxaan idin leeyahay, caqligu ha idin shaqeeyo. Caqligu wuu idin suuray ee ha idin shaqeeyo. Tusaale kasta waan idin soo qaada, tusaale kasta waan idin tusaaleeyey. Kala malafan way cayn baxaysa, uma taag helaysid. Qof anbabaxa uma taag helaysid. Bal meesha Calasow uu 100-ka kabood idiin soo diray, Calasow meeshuu 100-ka kabood idiin soo diray, Ilaahay baa idinku dhaariya, ayaan darrada ka xun ee muxuu ahaa Hir Shabeelle wasusay maqaalada soo saareen. Ka jooga baan idin leeyahay, ka jooga. Ma waxbaa raqleeyay imika? Miyay raqlaysa? Ka jooga imikaba haddaan sida ugu dhaqsaa badan leh, waayo ninkii meesha haystayba meeshii go'day ma bogsanayso. Madaxaa dhiig kaga furmay, nimankaa Dhulbahantaa kaga furay, wax afkii uu taagayay buu hoosi soo rogay. Haa, jeebkan ku haystaa furihii mee madhaxii ma haynaa? Madhaxii aynu ka gurannay Dhulbaante garaacisooda. Midda kale ee ay soo afjareen waa nala laayay, waa lasoo afjaray Dhulbahantaas. Inta waxee ay Dhulbaanta soo afjaray waa nala laayey, way soo afjareen oo waa madaafiic iyo diyaaradana lagu weeraray. 8 bilood oo gow ah yaa BM iyo artillery lagu garaacay masaakiinta aanay ih iyo ah odhan. Subax quraa la qaawiyo qayladoodii ilaa iyo Wajaale halka xuduudda, ilaa iyo Saylac, ya ilaa iyo maxaa loo yacado cabaadka isqabsaday Haarashiina iyo Naarasaaka markii Maraykanku nuclearka ku riday sideedii oo haddaama waxaad doonaysa in roodhi laysa siinayay moodayeen, roodhi in laysa siinayo ayay moodayeen. War ninkanaad garaacaysay jidhkan maaragta, jidhkan imika jidhba jidhku ka madow yahay, wuu ka xidid fog yahay, inaa ogtihiin iyo in kale mooye. Ya inuu ka xidid fog yahay waa ogtihiin, ma garanaysaa? The skin the darker than deeper the root ayaa xitaa gaaladu yidhahdaan. Marka imika lagaa qaadayo dhiigga, dhiig jidhka madow lama helo xididkiisa, waa in inta la xidho la dharbaaxooyin lala dhaco xididka uu soo buuraantiisa la arkaa. Laakiinse ninka yalowga halkaasuu ka muuqda markiiba ribaddaa daf la siisanaya. Markaa waa la kala adkaysin badan yahay. Waa nin jihaad ku jira oo dhulkiisii lagu soo duulay iyo nin biriknaasaya oo qoslaya bay kala ahaayeen, oo nin gurigiisa duulimaad ku ah. Cidina cid ma qabsan karto ilaa iyo Duraaye. Bal iminka koonfur eega, ha qaraxyo iyo balaaya ka socoto, reer reer ku xadbu kalaama jiro. Waa lays wada eeday. 30-kaa sannadood bay kala hadheen. Nin waliba halkiisaasuu biyaa ka cabaa. Ogaada, halkiisaas yuu biyaa ka cabaa oo dariskiisa la jooga. Oo waad aragta Gaalkacyo sida loo kala degan yahay, iskuma safaadaan, isma dilaan, waayo waa laysku daalay. Balse caqliga Isaaqow, Hargeysaan ka soo duulayaayo Laascaanood baan qabsanaya, Ilaahay baan kuu dhahay, caqliga doofaarka miyaan ahayn? Iyo qaran, qarankaad ka sheekaynaysaa waa kee? Qarankaad ka sheekaynaysaa meeyi? Mayna Kaahin baa qaran? Marka waxaan idin leeyahay, joojiya munaafaqadan brobaganda ee beenta aad la wareegaysaan.
Inankii yaraa ina bilee madaxtooyada joogayna xaraash buu bilaabay inuu dhulkii xaraasho. Khayriyadda saxiix hadda kuma qora, intaasoo milyan oo horaa ku baxday oo ay dhiseen, intuu dumiyey buu dib u iibiyey. 1000 meelood buu iibiyey. Kii meesha haystana dhiig baa ku socda. Waa meesha saa loo kala boobayo. Marka waxaan leeyahay, haddii aa ka waantoobi weydaan, niman yahow Garxajis iyo Habar Jecle, halkaa waddaa iska qaban weydaan, iska soo saari weydaan, wixii meesha ka dhaca aniga layma sheegin hadhow ha odhana. Waxaa la doonayaa dagaal qabiileed in meesha laga abuuro. Ciyaalkan yarina waa been ee layna tusay, oo ciyaalkii kuwii hore dee qoryaa qubayba ee laynoo soo tubayey, ee intay jabaahiirtu qabteen yidhahdeen magacaa hebel hebel, ay yidhahdeen kumaba xidhin mayne, maxaa unkaasi maalintay bilaabantay yaan ku tuura geed hoostii qoriga. Qaarra iyagaan hubkiiba la siinoo sidii sanduuqyada ugu jiraan yaa Dhulbaanta qabsada. Waynu ogna imika waa 200 oo dollar iyo 300 oo dollar qoriga akaa iyo waxaas Lasaano watalata biyayaa shuban wey, biyayaa shuban. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya inta isoo gelisay bal qoodhiin iyo xaradiin 32 sannadood kadib oo bajetka soo gala waqooyiga ee ay uu canshuurta ummadda laga ururiyo 55% ciidankaa qaata. Maantana Calasow baa 100 kabood u soo diray. Cajaa'ib miyaan ahayn? Meeye ciidankii 32kii lagu mushaar qaadanayay? Waayo nimankan beenta ah ee saraakiisha sheeganaya iminka dhinacan baashi afar guri oo qasriya ah oo dee mid waliba half a million yahay ayuu Hargeysa ku leeyahy oo ka dhistay. Ciidan aanu hayn 9,000 ba u qoraa iyo 7,000 baanan garanay.